Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen magacyada xubnaha cusub ee ka mid noqday baarlamaanka Puntland.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, waxaana ku jira hal xubin oo haweena. Shir saxaafadeedkan ay caawa maqribkii ku qabteen xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa waxaa liiska xildhibaanada warbaahinta u akhriyey xoghayaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan.
Ansixinta xubnaha golaha wakiilada ee Puntland wuxuu ansixiyey liiska xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland 2019 2023. Ugu horeyn, gobolka Bari: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Xaamud Ismaaciil Xirsi, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, Daa'uud Nuur Muuse, Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Muuse Siciid Xasan, Mahad Maxamed Warsame, Faarax Khaliif Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Axmed Jaamac Diiriye, Jaamac Yaasiin Jaamac, Maxamed Faarax Mire, Bashiir Askar Xuseen, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed, Maxamuud Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sharmaake Cali Cilmi, Ayaanle Gallan Guuleed, Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Sulaymaan Faarax Ciise, Raage Saalax Cismaan. Gobolka Sool iyo Cayn: Saadiq Abshir Garaad Maxamed, Maxamed Yaasiin Cabdi, Axmed Yaasiin Cabdi, Kayse Cawil Boobe, Ismaaciil Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar, Nimco Cabdi Caarshe, Aadan Yuusuf Aadan. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, Cabdirisaaq Maxamed Sahal Macow, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Maxamuud Axmed Caalin, Axmed Xariir Gaas Guutaale, Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane. Gobolka Sanaag: Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Mahdi Siciid Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdi Siciid Kafad, Ismaaciil Cabdi Abtiile. Gobolka Nugaal: Cabdirasaaq Xasan Ciise, Aweys Axmed Sardheeye, Cabdiraxmaan Jaabir Samatar, Cabdiqani Abshir Jaamac, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Cabdisalaan Guuleed Siciid, Cabdulaahi Siciid Axmed, Fu'aad Abshir Axmed, Cabdiqani Faarax Dhaashane. Gobolka ugu dambeeya: Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Cawil Xasan Daad, Siciid Macalin Daahir, Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xuseen Axmed Nuur, Khadar Cawil Maxamed, Mursal Cabdi Farasle, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Waa xubintii 66aad. Waxaa ku saxiixan Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, guddoomiyaha guddiga, Caydaruus Axmed Faarax xubin, Burhaan Maxamed Cilmi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xuseen Cali Xasan xubin, Maxamed Cabdikariim Maxamuud xubin, Axmed Cali Cabdulaahi xubin, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan xoghayn.
Gudoomiyaha ansixinta iyo xalinta khilaafaadka Puntland, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, ayaa sheegay in maalinta beriya la dhaarin doono xildhibaanada cusub, isagoona ugu baaqay in ay soo xaadiraan xarunta golaha wakiilada.
Golaha wakiilada cusub u sheegaynaa berrito subax 8da subaxnimo inay yimaadaan, haddii Ilaahay qadaro, hoolkan baarlamaanka, iyaga oo xisaanadooda ku heli doona, lagu dhaarin doono, kaararkii xubinnimona la siin doono. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad wakhtiga ilaalisaan.
Qof kasta oo xildhibaana oo iridda yimaada, liiska ayaa la magaciisu sheegan doonaa. Ciidamada amniga sugayabaa haya ee iridda hore. Qofku magaciisa loo baarayaa, markii magaciisa uu helana waa la soo gudbina.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.